Marka la sharxo oo la yidhaahdo daa'ifadan ama kooxdan ama wadaadadan waxbaa ka khaldan, ama khaladaadkooda la sheego, ama la yidhaahdo manhajka salafka waxbay kaga khaldan yihiin, waxaa lagu soo hordhigayaa Sheekh Ibn Baas baa taskiyeeyey, Albaani baa taskiyeeyey, Ibn Cuthaymiin baa taskiyeeyey, Saalix Fawsaan baa taskiyey, maadaa ka yaqaan? Waxaan doonaynaa marka inaan sharaxno nin culimaa inuu nin kale taskiyeeyo maxay ka dhigan tahay? Gaashaan ma u noqon kartaa? Difaac ma u noqon kartaa? Arrinkaasi waa muhim si loo fahmo. Sideedaba qodobka koowaad waxa weeye, sideedaba markuu ruuxu ruux ammaanayo ama taskiyeynayo, taskiyadu waa ammaan waaye. Markuu ruuxu ruux taskiyenayo ama ammaanayo, malay ku salaysan tahay, yacni daahirka wuxuu ka arkay unbuu sheegayaa, waana dannu haalib ah waaye, sidiisaba yaqiin ma ah, laakiin waa danni. Xadiidka nabigaana tilmaamaya sal alla alay wasalam, Bukhaari uu soo saaray xadiidka Abubakra, nin baa nin nebiga agtiisa ku ammaanay sal alla alay wasalam, markaasaa nebigu wuxuu uhi waylaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe, ninkan saaxiibka ah qoortiisii baad goysay, waad halagtay, waa qatacta cunuqa saaxibika. Dhowr goor buu nebigu ku celiyey sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, man kaana minkum maadixan akhaahu laa maxaalata, ninkii ruux walaalkiya ammaanaya hadday laga maarmaan noqoto waaye, falyaqul axsibu fulaanan wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axadan axsibuhu kada wakada in kaana yaclamu dalika minhu. Arrinkaa uu sheegaya hadduu og yahay oo shay ka og yahay yidhaahdo, shay uu ka og yahay hadduu yahay, ha dhaho hebel saasaan u malaynayaa, saasaan ka filayaa ama u filayaa, ilaahayna cidna u ammaani maayo, laakiin waa saan ka malaynayo waayo. Daahirkiisa intaan ka arkay waa ruux fiican, waa nin wanaagsan, waa nin sheekha, waa nin culima, waa ruux dhowrsoon, manhajkiisu waa saxsan yahay daahirka intaan ka aqaano. Maxay ku salaysan tahay marka? Yah, axsabuhu bay ku salaysan tahay. Axsabuhu waan malaynayaa, soo maa? Waa midda koobaad. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullahi markuu sharxaya kelimada iyada fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay ay laa aqtacu calaa caaqibati axad walaa damiirihi lianna dalika mugayabun canna, walakin axsabu waadunnu liwujuudi aldaahiri almuqtadii. Waa malaynayaa un, maxaa daahirkiisaa keenaya, laakiin cidhibtiisa dambe iyo qalbigiisa waxa ku jira xaqiiqatu lamri ma ogi. Saasaa laga wadaa kelimada xadiiska laga wada. Waa qodob waay. Macnaheedu waxa weeye ruuxan wax taskiyeynaya ammaanaya sheekha, taskiyadiisu saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa, macsuum ma aha, ya macsuuma. Waa qodob, waa ijtihaadi waaye, masale ijtihaadiya. Saas daraaddeed baa inay ijtihaadda waxaa kutusaya a'immadii salafku, mid baa ruux ammaanaya, mid kalaa jarxinaya, mid baa wuxuu leeyahay waa saxsan, waa caadil, midna wuxuu leeyahay maya anaa arkay, mid wuxuu leeyahay waa hiqa, midna wuxuu leeyahay maya hiqa ma aha, waa daciif, wahaakada. Lianna qadiyadu waa qadiya ijtihaadiya baxta. Masalada labaad, maadaama taskiyadu waxay ku salaysan tahay ay malo tahay, macnaheedu ma aha ruuxaan taskiyeynayo tasarufaadkiisa oo dhan baan taskiyeeyey ma aha, lianna khata'a iyo gafka macsuumka ma aha, hafawaadkiisa iyo khaladkaadkiisa kale uu yeelan karana ma taskiyeyn karo, wax walba uu ku hadlayee samaynayana ma taskiyeyn karo, laakiin aniga inta ii muuqato un baan dhihi karaa manhajkiisu waa saxiixsan, waana qannaa intaan ka garanayo. Saas daraaddeed ayaa Sheekh Albaani caleyh raxmatullah ayaa waxaa la weydiiyey Salmaan Alcawda ayaa waxa uu ammaanay bay yidhaahdeen Abulacla Almawduudi. Salmaan Alcawda wuxuu ammaanay Abulacla Almawduudi, maxaa arrintaa ka war? Sheekh Albaani wuxuu weydiiyey amadaxa kalaamahu am madaxa saaxiba alkalaam? Ma ninkuu ammaanay mise hadalkiisii uu ammaanay? Hadal uu leeyaho khaldan miyuu ammaanay mise ninkuu ammaanay? Markaasuu wuxuu uhi saaxib alkalaam.
Ma ninka hadalkalu ammaanay, shakhsigu ammaanay. Markaasuu yidhi faidaa madaxa saaxiba alkalaam faqad amdaxuhu ana, fahal macnaa dalika annii usawibu kula maa qaal? Aniguba waan ammaani karaaye, shakhsiga haddaan ammaano macnaheedu waxa weeye hadalkiisoo dhan miyaan ammaanay? Jawaabtu waa maya. Faajaaba saa'ilu laa laa yacni hada, maya maya, sidaas ma keeni karto. Markaasaa wuxuu yidhi Sheekh, idan anta maada tacni bi hada su'aal? Maxaad ula jeedaa buhi marka? Ruux la ammaanay macnaheedu ma aha wax walba uu samaynayo waa ammaanayahay maaha. Maxaad marka su'aadaada ula jeedaa buu yidhi, isagoo ku inkiray. Kadibna Sheekh Albaani wuxuu ku yidhi wakhtigiinna ha ku luminina, hebel baa sida iyo hebel baa sinaya naqdiyey iyo ka baxa buu yidhi, waxaas wax barta. Ayib, midda saddexaadi waxa weeye, haddii culimmada qaar ka midoo ammaanay la helay oo taskiyeeyey, qaar ka digayna waa la helay, soo maa? Limaadaa qaarka ammaanay aad u soo qaadeen oo kuwa wax ka sheegay aad uga soo tagteen? Kuwa manhajkooda ka digay maxaad u sheegi weydeen? Kuwa manhajkooda ammaanay umaad dadka u sheegteen oo ku yidhi irid baab fidnaad furteen, sida Sheekh Ibn Baas dardaar aan ku soo marnay bayaankiisii, aan ku soo marnay Cabdimuxsin Cabaad, aan u tegi doonno darsigeenna soo socdo markaan ka hadlayno culimmada ka digay fikirkan. Marka culimaa wax ka sheegtay hadday kuwa ammaaneen, sidaasoo kale markay dhacdo see loo dhaqmaa? Marka haddii ninkan culimana wax ka sheegto culimana ammaanto, sidee loo cilaajiyaa? Ma inaad qaybtaad rabto un ka qaadata miyaa, oo ka caayahayana qaybta cayda keliya la tago, ka ammaanayana qaybta ammaanta besa ka qaato? Intiqaa baa la yidhahdaa iyada, sax maaha. Sida saxdaa wax weeye aqwaasha ahlulcilmigu ka dhaheen baa la kulmiyaa, kadibna waa la daraaseeyaa, istikhlaas baa lagu sameeya, khulaasaa lagala soo baxaa, waaqicii baa lagu daraaseeyaa iyo mawaaqiftiisa, halkaasay ka soo baxaysaa aqwaashan iskhilaaftay ee ku saabsan ninkan ma teebaa saxa, teebaa sax, taas waa qalad. Laakiin inaad ha hadal laba hadal intaad la orodo aad tiraa waa kanet ka leef ka leef maanaa idhi, waxaadan fahansanayn taskiya waxay tahay iyo taskiya macnahay leedahay baadan fahansanayn. Ayib, qodobka afraadi waxa weeye, ayaga laftoodu, wadaaddadan laftoodu waxay tacniyeenoo dureen rag waa ay culimmada waaweyn ammaaneen, Safar iyo Salmaan iyo Naasir alcumar iyo culimmadan waaweyn way ammaaneen. Raggii culimmadani ammaaneen hadduu Sheekh Rabiic duray oo uu Sheekh Maxamed Amaani Jaami uu duray, maxaa keenay in ammaantii Sheekh Ibnu Baas iyo loo qaadan waayo Ibnu Cuthaymiin iyo ta Rabiicna loo tuuri waayo? Maxaa ta Sheekh Rabiic loogu qaatay Safar iyo Salmaan iyo Naasir alcumar, tii Albaani, tii Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo kullina loo tuuray? Alaysa fi dalika shahwa? Hawa nafsi waa. Ayib, marka waxaan soo marnay iska badaaye Sheekh Rabiic laftiisa oo hal nin marna dhulka ku jiidaya marna cirkaa geynaya. Someena soo mar Maqraawi, someena soo maqribiga ahaa, almaqraawi cindana imaam waman takallama fiihi yasqutu cindana. Maqraawi waa imaam, ninkii wax ka hadlana dhulkaanu ku tuuraynaa. Maxaa xigay? Almaqraawiyu taalibu cilmin sagiir miskiin, wallahi ma huwa caarif almanhaj ila alaan. Maqraawi waa daalib ilcilmi miskiin oo yar, manhajkana waxba kama yaqaana ilaa hadda. Waa hal Sheekh waana hal nin. Shalay buu taskiyeeyey, maantana dhulkuu la simay. Miyayna u ekayn Cabdullaahi ibnu Salaam, ninkii saxaabiga ah ee Israa'iiliga ahaa, radia allahu tacala wa ardaah, markuu nebigu sal alla alay wasalam u yimid oo yidhi meel meel ku gab, oo Yahuuddu u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen, uu ku yidhi ka warrama Cabdullaahi ibnu Salaam, nin sheekhoodu ay raacsan yihiin buu ahaa, ku kalsoon yihiin. Markaasay ammaaneen, khayrunaa wabnu khayrinaa, sayidunaa wabnu sayidinaa.
Waa noogu khayr badan yahay, aabbihii baa dadka ugu khayr badnaa. Ammaan bay kala daaleen. Markaasuu nebigu wuxu uri sal lla alay slam, fakayfa idaa aslam, fakayfa loo aslam, bal ka warrama hadduu islaamo. Markaasina acaadahu allahu min dalika, ilaahay ha ka nabadgeliyo, ma islaamhaya kaasi, sheekh annagu see buu ku islaamay. Cabdullaahi markaasuu ku soo baxay oo wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Meeshii iyadoo la taagan yahay baa waxay yidhaheen sharuna wabnu sharrina, waa ka noogu shar badan, aabbihii baana dadka ugu shar badnaa. Waa isla meeshii lafteedii waa. Marka yacni fahano waxani wax dawaabid ka duulaya ma aha. Wuxuu markuu dawaabid cilmiya ka duulayo fii majlisin waaxid, fii shaksin waaxid, marna inuu imaam noqdo, marna inuu taalibulcilm miskiina noqdo suurtagal ma aha. Laakiin wixii baan dawaabid sharciya kama duulayo. Markaan ku jeclahayna waxa weeye xirkaad joogtaa, markaan ku nacana yaa adeer waxa weeye biyaha dayrta raac waa. Ayib, qodobka shanaad waxa weeye taskiyada nin culimaa uu ruux taskiyeeyo ama ammaanaayey macnaheedu ma aha waxaad u fasaxan tahay dadka inaad durtood, maagtood, xanato, aad xamato ood culimmada maagto. Haddana aniga nin ardaya ama sheekha aan ammaano, macnaheeduma waxay ka dhigan tahay warnin waad fasaxantahay dadka maag? Kama dhigna. Ma aha kaadh la siinayo la leeyahay intaad qaadato kaadhkaas ku shaqo tag, maaha, mana fasaxi karayo. Waxaa qodobka sideedaadi uu yahay, lixaad baan dhihi lahaa, uu yahay oo jawaabtu noqonaysaa ibni aadamku markaa adiga aad awaanayso xaalkiisa aad ka warramayso, hadduu sii noolaado wakhti baa uga dambeeya, wuuna isbeddeli karaa, soo maa? Sidaas daraaddeed baa Cabdullahi bin Mascuud muxuu lahaa? Haddaad cid ku dayanaysaan dadkii dhintay ku dayda, maxaa yeelay fa ina alxaya laa yu'man calayhi alfitna. Ruuxu marba hadduu nool yahay aamin loogama aha inuu fitnoobo, soo maa? Ninka maanta sheekhee kuu ammaanan berri waxbuu noqon karaa, waa isbeddeli karaa, shaydaan baa duufsan karaa, xaalkiisaa isbeddeli karaa, manhajkiibuu ka inxiraafi karaa. Marka maalin baa sheekh hebel ammaanay maalin oo maxaa ka dambeeyey baa taagan, soo maa? Marka waxa weye taskiyaadka iyo ammaantu waxay leeyihiin dawaabid iyo qawaacid bay leeyihiin. Waxaa kaleeto toddobaad masaladaasi in lagu fahmo u baahan, jarxiga ruuxa haddii la ammaano, haddii la jarxiyo, hadduu ruuxna ammaano, culimmada mid baa ammaanoo taskiyeeyey, midna wuu jarxiyey. Waxaa la fiirinayaa jarxiga ma mufasir baa, mufasar miya? Ninkan wax sheegayee wax ka sheegay ma caddeeyo sababtuu wax uga sheegay. Hadduu caddeeyo oo yidhaahdo sababtu waa 1 iyo 2 iyo 3 oo uu sharxo, ninka ammaanay ammaantiisu wax ka soo qaad ma leh, lianna ninkan wax ku sheegay cindahu ziyaadatu cilmin, waman calima xujatun cala man lam yaclam. Hada manhaj alculamaa. Ninka fasiraya waxa uu ka sheegay oo le wuu fidnoobay, dariiqii horuu ka leexday, jidkanuu maray, iyo ninka ammaanta jumladaa bixinaya khayrun baan ku ogaa manhajkiisa ammaanaya, waxaa la qaadanayaa ninka jarxiga mufasarkaa sheegaya. Wa hada manhaju ahli alcilmi waalculamaa, muxadisiinta iyo halkaasaa la maraya. Ayib, waxaan ku gebagabaynayaa qodobkaasi inaan bisleeyo muhim buu ahaa, oo muxuu ahaayey waxaa laga dhigtay gaashaan ninka khaladkiisa lagu difaaco oo lagu soo hordhigo la yidhahdo kamaba hadli kartibda, hoseena looga hadli karin. Sheekh Ibn Baas baa ammaanay, Ibnu Cuthaymiin baa ammaanay, Albaani baa ammaanay, say wax uga sheegi kartaa? War aniga khaladkiisa haddaan arko maxaa iga galay ammaantooda? Khaladkiisu waa khaldan yahay baan dhihi, soo ma? Khaldan yahay in la dhaho waayo, asagana wixii loo cudurdaari kara loo cudurdaaro, soo ma? Weli intaa hadda aan ka hadlaynay hal marna maanaan dhihin wadaadadaasi waa mubtadica, maanaan dhihin manhajkii salafiyiin salafkay ka baxeen, maanaan dhihin waa khawaarij, maanaan dhihin. Laakiin waxaan sharxaynaa akhtaa baan sharxaynaa in laga digtoonaadoo layska ilaaliya u baahan. Amaa iyaga cudurdaar bay yeelan karaan, akhtaadan muta'awil bay noqon karaan. Way kala duwan tahay ruuxu inuu khaladka ku dhaco iyo in khaladkaasi isaga shakhsiyan xugum la siiyo, way kala duwan tahay cinda ahlisunna waljamaca.
Marka annaga marna dhihi mayno, mana aanaan dhihin, laakiin waxa weeye akhtaadan waa akhtaa jirta, bannaankana taalla waa. Ayib, waxayna diidaynin ruuxu isagoo caalim ah oo khayr wada oo tukanaya oo diin faafinaya, haddana inuu fitno galo ma diidayso. Jaanib min aljawaanib inuu ku fitnoobo ma diidayso. Oo markaad taraajumtii culimmadii salafka akhrido, imise ninood helaysaa oo yacni muxadid ahaa ama faqiih ahaa ama diinta faafinayay oo jawaanibta qaarkood daciif ku ahaa oo lagu tacninayo. Ma diidayso marka inuu caalim yahay, mana diidayso ammaantiisa iyo wanaaggiisa kale ma diidayso. Masalada marka in la isku qasamaa. Waxaan leeyahay marka oon ku gebagabaynayaa, cirdiga iyo sharafka culimmada ha la daayo. Culimmada oo la duro iyo ducaadda wax laga sheego macnaheedu waxa weeye cilmigii iyo diintay faafinayeen ayay dhaawac ku tahay. Diintii baa soo ururaysa, dacwadii baa soo ururaysa. Ummaddu inay diinta ka qaadato culimmada waxay ku xidhan tahay inay ku kalsoon tahay. Markii la dilo kalsoonida culimmada iyo ducaadda, marka la dilo waxaa ka dhalanaysa inaan waxba laga qaadanin, waana midda maanta dhalatay waay. Marka aafada ka dhalanaysa waa aafada aan xataa laga daba tegi karin waay, oo xataa aan la xallin karin waay. Arrinkaasi wuxuu aad uga farxinayaa oo ku farxaya oo ku nasanaya oo u riyaaqaya cid kastoo diinta nacab, gaaladii, munaafiqiintii, calmaaniyiintii, mulxidiintii, allabraaliyiintii, kulli waxay ku farxayaan raggan culimmada ummadda hor jooga dadka diinta u sheegaya in la daadiyo, kalsoonidooda la baabi'iyo, ummadda lagu diro. Maxaa yeelay dagaalkoodii baa loo galay, soo ma? Waxay maanta ugu jecel yihiin waxa waaye in rumuustan la isqaatiyo, lacag iyo juhd iyo wax kastay ku bixinayaan. Haddii marka iyaga inta la nasiyo loo qabto hawshay reebinba loo qabto, soo inay farxaan oo u aamusaan maaha. Arrinkaasi marka waxa weye khatar ka weyn ma jirto, wax la saaman karana maaha. Laa aakharo walaa adduunyo aathaarta ka dhalanaysa xataa wax mustaqbal la dabooli kara maaha. Culimmadii muslimiinta o dhan kulli in la wada gaadho oo haddana la yidhahdo waa manhajkii salafka, waa manhajkii.